على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد وترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم وجميع المسلمين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إلهي سبحانه وتعالى asagoo noogu yeeraya magaca muslimiinta ka dhaxayso ama tilmaanta muslimiinta oo dhan ka dhaxayso oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna amray naf kasta inay fiiriso wixii ay biri u hormarsatay oo khayr ah, maadaama aan soo dhowaynahayna ay nagu soo dhowdahay ama saacado kooban ay ka hartay, maalin ay ka hartay bisha barakaysan, ayaan waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin loo wada baahan yahay, Si looga faa'iidaysto oo ruux kasta oo muslim arrintaas ooga faa'iidaysto. Arrintaasna waxay tahay alsadaqa. Wamaa adraakum ma asadaqa? Waa sadaqada lagu badbaada adduunyada iyo aakhirada. Maadaama bisha barakaysan ay tahay bil wanaagsan oo ruuxa uu go'ayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ayaa waxaa laga rabaa inuu maalkiisa wax ka bixiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada. Allahna waxa uu yidhi: waltandur nafsun maa qaddamat liqad. War nafi kasta ha fiiriso waxay berri u hormarsatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu yidhi: wattaquu Allah ina Allaha khabiiru bima tacmaluun. Sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku waajib yeelay dadka muslimiinta ah. Midna waa mid waajib cayni ah sida zakada, midna waa mid la is amray oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo aayad ooga hadlay fadliga iyo dheeraanshaha iyo wanaagga ay leedahay. Marka waxaan caawa ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala faa'iidada ay leedahay sadaqada. Maxaa yeelay dadka maanta waxay marayaan xaalad adag oo ah inay dadka maanta ay noqdeen kuwo aan waxba bixinayn, kuwo kaleetana way kaxayla baaba'ayaan gaajo iyo dhibaato. Waxaana laga yaabaa inaysan awoodin waxay ku afuraan, inaysan haysanin ama waxay ku suxuurtaan, oo 24 saacadood ama ma garanaysa maalin iyo habeen ay ku jiraan soom. Ruux kastana meesha uu jooga ayaa waxaa laga rabaa inuu masaakiinta ka warqabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaada. Sadaqada fawaa'ideeda, walaalayaal, waxaa ka mid ah siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay inay khayr badan tahay, khayrkeedana aad u aad u badan yahay, iyo in dunuubta lagu dhaafaya. Sadaqada waxay tirtirtaa dunuubta. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa uu yidhi: in tubduu sadaqaati fanicimmaa hi wain tukfuuha watu'tuuha alfuqaraa'a fahuwa khayrun lakum wayukafiru cankum min sayi'aatikum wallahu bima tacmaluuna khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay sadaqada waxa uu yidhi: sadaqada haddii aad qarisaan oo markaad bixinaysaan aad qarisaan, way idin khayr badan tahay. Inaad muujisaan markaad sadaqada bixinaysaan waa mid wanaagsan oo nicmad ku sugan. Haddii aad qarisaan oo siisaanna masaakiintana oo maskiinka oon kaa warqabin intii aad dhabarka taabatid aad siisidna, fa huwa khayrun lakum, way kuu khayr badanta, midaas ayaa kuu khayr badan. Wayukafiru cankum min sayi'aatikum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idin dembi dhaafaya, oo waxaa lidinkugu dembi dhaafayaa sababu sadaqa, sadaqada sababteed ayaa lidinkugu dhaafaya. Maxaa yeele maalka waa macaan yahay, naftana hawaday jeceshahay, waa hanti aad soo shaqaysatay oo in muddo aad u dhibaatootay, nafti baa jecel. Markaasaa nafsadaadii ayaa waxaad ka doorbiday inay iyada ma garanaysaa iska saaxata, ruux kale oo miskiin ahna inaad siisid ayaad ma garanaysaa nafsadaada ay awooday. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kuu dambi dhaafayaa. Allah subxaana wa tacaalana waa midka og wax kasta oon samaynayn. Fawaa'idda sadaqada, walaalayaal, waxaa ka mid ah takhiiru sadaqa ama takhiiru lmaal, maalka inuu kuu badanaya, oo nafta waxaa ka dhadhacday: war haddii maalkan aad bixisid amuu maalka nusqaama ah, amay hantida hoos u dhacdaa, amay tijaarada khasaaro soo wajahdaa, ama akoontiga iyo bangiga lacagta kuu taala ay nusqaan ku timaadaa. Kallaa, wallaahi baan maray. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintaas beeniyey oo ah in ma garanaysaa sadaqada ay nusqaamaysa, ama dadka siday aaminsan yihiin maalka markii sadaqada laga bixiya Inay ma garanaysaa maalka uu nusqaamaya? Maya. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: yamxuqu allahu alriba wayurbi asadaqaat wallahu laa yuxibu kula kafaarin athiim. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu barakada ka qaadaa oo burburiyaa alriba, ribada waxaad ku heshay iyo maalka ribada kugu soo galay, baraka Ilaahay subxaana wa tacaala barakada ayuu ka qaadaya, waana burburinaya. Wa yurbi asadaqaat, sadaqadana waa uu koriyaa. Oo xadiid baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: wax yar ruuxii la baxa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa gacantiisa midig ku qabanaya, markaas ayaa ma garanaysaa u barbaarinaya, si ma garanaysaa markaasa waxay noqonaysaa xataa aljabal, sida buurahay noqonaysaa. Sadaqada marka iyadoo yar waxaad bixisid, haddaad wax yar aad bixisid, $5 ama wax yar haddaad bixisid, Ilaahay subxaana wa tacaala shantaas dollar ayuu kuu barakaynayaa oo ma garanaysaa uu kuu badinayaa, xataa ma garanaysaa lacagtaas ay kuu noqoto lacag wanaagsan oo aad u badan, oo maalintaad Ilaahay subxaana wa tacaala hortaagantaad u baaxsatid. Xadiid ayaa jira, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa neef uu keenay Caaisha. Markaas ayaa waxa uu ku yidhi: Caaisha, neefkii maxaa ka haray? Waxay tiri: maalkii oo hantida neefkii oo dhan waa bixiyey, ilaa garab ah mooye, ilaa garab mooyan anaga cunnay. Maya, uu yidhi, yaa Caaisha, arrinta sidaas maaha, sidaas maaha yaa Caaisha, sidaad wax u fahantay ee arrintay masalada waxay tahay in hilibka oo dhan uu yaalla ilaa garabkaas mooye. Yacni maalka xaqiiqada ood leedahay waa wixii aad horumarsatay. Maalka xaqiiqada ood leedahay maalkaasaan leeyahay waa midkii aad horumarsatay. Amaa midka aad haysatid ee nafsadda ay jeceshahay maalkaas inuu usii yaalla, adiga iskama lihid. Beri haddaad ka dhimatid, dad waxaa ku raaxaysanaya aan ku soo xusuusanin oon kaaga soo ducaynin oo hal maalin aan ku xusin ayaa laga yaaba inay ku raaxaystaan. Laakiin maalka aad baxsatay, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa kuu barakaynaya maalkaas, waana uu kuu badinayaa, xataa intaas yar ood baxsatay ay kuu noqota kaljibaal, sida buuraha ay kuu noqoto, maal fara badan uu kuu noqda ayaa laga yaabaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacala intaad ka baqdid sadaqada la bax, khusuusan bisha barakaysan oo dadka ma garanaysa ay sooman yihiin oo dadka iska dhibaataysan yihiin. Waalidkaa sadaqada si, adeeradaa sadaqada si, qaraabadaada sadaqada si, jaarka ka warqab, dadka xaqulah ka warqab, wanaagga ma garanaysaa baxso, Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhowow. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid kale waxa uu ku yidhi, waxa waaye ruuxa addoonka maalkiisa sadaqada uu ka bixiyey kama nusqaanta. Maalkaas aad sadaqada ka bixisay maalkaas ma nusqaamaya, ee waa bilcagsi. Cagsigana waxa uu yahay inay kuu badanayso, baraka aad helaysid. Wallahi wax yar haddaad haysatid ood wax ka bixisid, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakaynaya. Laakiin nafsadda waa damaac, wayna jeceshahay ladaadka iyo raaxada iyo adduunyadaas iyo dollarkaas iyo lacagtaas bangiga u yaalla ayay jeceshahay. In jeebka wax laga soo bixiyena ma jeclo oo ma rabtaa. Nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay haddii maalkeen aan sadaqaysanna oon bixinna oon lacag ka bixinna maalkanaga, in maalkaas aan bixinay marnama uu maalka ka nusqaamin, ee waa kuugu jiraayo. Maalka waxaa kuu ilaalinaya, maalka waxa ilaaliya waa sadaqada, maalka waxa badiya waa sadaqada, maalka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuugu sii badinaya oo xataa adiga baraka aad ka dareemaysid waa markaa sadaqada aad ka bixisid. Infiq yunfiq calayk, markaad wax bixisid Ilahay baa wax ku siinaya. Laakiin hadda mar kastood waxba bixinayna, waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada ile maalka kuguma soconaya. Marka waxaa laga yaabaa markaad wax bixisid inaad wax heshid, waana sida addoonka uu ma garanaysaa uu arkaya. Nacam, ruuxa sadaqada ma garanaysaa bixiyana waxaa loo rajaynayaa khayr baa loo rajaynayaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka anfiyey dadka ma garanaysaa markay shirayaan ama meelaha ay joogaan ama markay gooni gooni u koodayaan, Allah subxaana markuu ka anfiyey inay wanaag aysan ku jirin, ayaa waxa uu amray oo uu noo sheegay in kuwa sadaqada is-amra oo sadaqada bixiya, iyagana magarays kugu nasteexeeya, inay yihiin kuwa khayrka ku jiraan. Ilaahi subxaana wa taala wuxuu yidhi: laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: laa khayra fi kathiiri min najwaahum, wax khayr kuma jirta.
Dib lagugu dhiga maxaa samaynaysaa? Haddii dib lii dhiga waxaan bixinayaa maalkayga, maalkay in badan aan aruurinayo oon dadka u diiday masaakiinta inaan siiya ayaan bixinaya ayaa uu leeyahay. Qaala Allahu tacaala asagoona amraya: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wa anfiquu mima razaqnaakum, war bixiya wixii aan idinku risaaqnay wax ka bixiya. Oo Allah subxaana wa tacaala ayaa wax bixiya. Markaas ayuu wuxuuna amrayaa wixii uuna siiyey inaan wax ka bixinno. Wa anfiquu mima razaqnaakum, war ka bixiya waxa idinku risaaqnay, qayb ka bixiya. Ma garanaysaa intaysa, ma garanaysaa mawdku idin imaadin ka hora, oo markaas ay nafta tidhaahda fayaquula rabbi lowlaa akhartanii, haddii dib lii xoogaa lii kaadin lahay. Oo haddii xoogaa laguu kaadiyey maxaa samaynaysaa? Ilaa ajalin qariib dib liigu dhiga, oo markaas fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, oo markaas aan sadaqada aan baxsada oon ka mid noqdo kuwa wanaagsan ayaa uu leeyahay. Laakiin maanta fursad ayaan haysanaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uuna siiyey caafimaad, oo waxa uuna siiyey maal, in maalka la bixiya oo masaakiinta la siiya, oo kuwa ma garanaysaa la afuriya, oo ma garanaysaa kuwa aan haysan afurka laga bixiya, oo kuwa aan haysan suxuurta laga bixiya. Oo ma garanaysa ruux maanta dhan soo sonna haddii aad afurisid waxaad leedahay ajirkii mid asaga la siiyey mid lamid ayaad leedahay. Xadiid uu warinaya ma garanaysaa Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: man fatara saa'ima kana lahu mithla ajrihi gayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shayun. Ma garanaysaa ruuxii, ma garanaysaa man fatara saa'ima, ruuxii afuriya ruux sooman ee maanta dhan soonnay afuriya, waxa uu leeyahay ajirkii kii soonnay ajirkiisa in ajir lamid ah ayaa uu leeyahay, iyadoona ma garanaysaa kii soonnay ajirkiisa waxba laga nusqaaminay. Waa ruux maanta dhan soo soonnay ayaad afurisay, ajirkii maanta ruuxa saa'iman ee la siiyey ee soonnaay ee dar Ilaahay u soonnaay mid lamid ah ayaa adigana lagu siinaya. Waxaa laga yaabaa soomkaada inuu ku yimaado xoogaa khalal iyo xoogaa nusqaan uu ku yimaado, laakiin waxa uu garanaysaa kuu kabay kaas miskiinka eed afurisay ayaad ajir ka helaysaa. Waana arrin ma garanaysaa aada muhiim u ah inuu ruuxa ka faa'iidaysto, adigoo ma garanaysaa soonkaadana laguu qoraya oo ajirkaada laguu qoraya ayaa waxaa ma garanaysaa 10 ruux haddaad afurisid, 10kaas ruux 10 ajir loo qoray in lamid ah adna lagu qoraya, kaadana kusii darsa waa mise waa 11 ajir ayaad heshay. Ajurtana Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya, oo acmaasha camalka saalixa waa la laablaabaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi ila siyaam, wa soomkana aniga ayuu u sugnaaday, wa ana ajzii bih, anana ma garanaysaa ii sugnaado ka abaalmina ruuxa sooman ajirkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ajwad, waana midkii ma garanaysaa qaniga ah, maalkii ma garanaysaa waxuu rabuu ku siinayaa, maal ayuu ku siinayaa, ajir buu ku siinayaa, waxaas oo dhan waxaa ka weyn uu kugu abaalmarinayaa aljanna. Jannadana waxaa ku yaalla albaab la yidhahdo baab rayaan la yidhaahdo, oysan ka gelin ilaa kuwa sooman mooye. Marka waxaa la rabaa dadka masaakiinta in la afuriyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Sadaqadana waxay tahay, ama ma garanaysaa, sadaqada waxay ka mid tahay sifaat lmu'miniin, kuwa mu'miniinta ayaa wax la baxa, kuwa loo diyaariyey jannada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu tilmaamayay waxaa weeye tilmaamaha ama sifooyinka ma garanaysaa dadka waa wanaagsan, waxa uu yidhi: ina almuslimiin waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaat waalsaabiriina waalsaabiraat waalkhaashiciina waalkhaashicaat. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat waalsaa'imiina waalsaa'imaat waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaati waaldhaakiriina Allaha kathiira waaldhaakiraat. Maxaa kuwaasoo dhan ee Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka soo hadlay tilmaamaha ama sifooyinka kuwaas lagu soo sheegay maxaa ka mid ah? Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, ragga magara waa kuwa ragga Ragga wax bixiya ee maalkooda wax ka bixiya iyo dumarka wax ka bixiya maalkooda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Oo mararka qaarkood waxaa la sheegaa sida aqlabka ah ragga ayaa la sheegaa, dumarkana dimni ahaan bay u dhex galaan. Ma garanaysaa munaadahaas iyo ma garanaysaa yeeritaankaas iyo magacaas ama arrintaas. Laakiin halkan waxaa la sheegay kuwa ragga sadaqada baxsada iyo dumarka sadaqada baxsada. Ilaahay subxaana wa taala maxaa uu diyaariyey iyagoo intaasoo tilmaama looga soo hadlay oo ma garanaysaa furuujtooda xifdiyey oo Ilaahay in madun acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Kuwaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf uu u diyaariyey iyo ajir aad u weyn ah. Nacam walaalayaal, sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala na amray, waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala u awoodaa kan maskiinka inuu wax siiyo oo cid gaajaysanba la waaya. Laakiin kan maskiinka maxaa wax la'aan loo dhigaya? Adigana maalkan lagu siiyey waa imtixaan iyo ibtilaa wey. Kaasna wax la'aanta lagu imtixaamaya, adigana maalkaa lagugu imtixaamaya. Maal kasto ama shay kasta oo cibaado ah ama shay kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu keen ruuxii waddadii lagu teelagala aan u isticmaalo, Ilaahay waa ka qaadaya. Caafimaadka haddaadan ka faa'iidaysan Ilaahay waa ku dhaafinaya. Maalkana haddii aadan ka bixin sadaqadna waa ku dhaafaya, si holac buu kugu dhaafaya. Waxaa laga yaabaa intaas oo hanti inaad yeelatid ood ka dhimatid adigoona ma garanaysaa waxba aan ka sadaqaysan, ee su'aal ay kugu noqoto halkii aad maalka ka keentay iyo meesha aad ku bixisay in lagu weydiiyo, oo ma garanaysaa maalkaaduba imtixaan, ibtilaa iyo cadaab aad ku gashta laga yaabaa. Ruuxna waxaa laga yaabaa isagoo qabrigiisa ku jira oo Ilaahay subxaana uu ku nicmeeyey inuu ajirka iska gurto oo ajirkana u socda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ibna Aadam camalkiisa oo dhan waa go'aya ilaa biixda talaata, saddex camal midkood mooy. Saddexda camal waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya, sadaqada hore kuugu soo socotay ee ma garanaysaa jaariya ah ood ka tagta waa kuusii soconaysaa. Laakiin haddaadan maal nafsadiiba haddii ay ma garanaysaa ay ku brogaraamsan tahay ama nafsadiiba aysan awoodin inay wax baxsato, sadaqatu jaariya ma samaysanaysa, dadna ma garanaysa masaakiinna ma caawinaysa, xataa laga yaabo marka dambe waalidkiis iyo qaraabadiis iyo dadkiis oo dhan inuu iloobo. Maxaa yeelay uu adduunyada uu ka doorbida oo is yidhaahdo wax aruurso, wax aruurso, sidoo waxa u aruurinaya in madaxa laga qabto oo maalkaas oo dhan laga madaxiisa la qabto oo maalka uu ka tagayaa laga yaabaa. Nacam, laa ilaaha ila Allah. Imise tujaar ah oo maalkii hantada meel ay kala geeyaan la, wa maca daalika markay ka dhintaanna ilmahoodii ay ku raaxaystaana laga yaaba in macaasi iyo dunuub iyo waxyaabaha xunxun inay ku sameeyaan ayaa laga yaabaa. Fanacuudu billah. Nacam walaalayaal, ruuxa sadaqada baxsado, sadaqada marka la bixinayo laba nooc loo bixiya. Marna waa la muujiyaa oo waa idhaar, marna waa la qariyaa calaa xasabi alaxwaal. Marmar waxaa jirta dadka markii la dhex jooga adoo qalbigaada ilaalinaya inaad muujisid, si laga yaaba dad kale inay kugu daydaan. Masaajid baa ma garanaysaa la dhisaya, ama meel baa dadka mujtamaca iskugu yimaadeen, dadka wax lagu booriya inay wax baxsadaan, dadka way iska aamuseen, gacanta ayaa taagato, waxaa tiri intaasaan bixinaya, kuwa kale waa kugu dadaydeen. Kuwaas ajirka loo qoray mid la mid adna lagu qoraya. Lianna maxaa samaysay? Wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaati waalard ucidat lilmuttaqiin. Yani Ilaahi subxaana wa tacala markuu amray in loo degdega dembi dhaafka, lianna sadaqada laiskugu dembi dhaafa, iyo janno ay ballaceeda la egtay samooyinka iyo dhulka oo loo diyaariyey lilmuttaqiin. Kuwaas maxay? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Waa kuwa maalkooda bixiya marka ay dhibaataysan yihiin, markay barwaaqaysan yihiin. Ma aha markaad barwaaqada ku jirta inaad wax la baxsid maaha. Aladiina yunfiquuna waa markay dhibkay ku jiraan bay waxa bixinayaan, markay raaxada ku jiraan wax bay bixinayaan. Waana kuwa iscaburiyo, carada isku caburiya, waana kuwa wanaagga sameeya. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Almuxsin waa ruuxa dadka hagaajiya ee ma garanaysaa wax ka bixiya, maalkii sadaqa ka bixiya, taladiisa sadaqad ka bixiya, maalkii sadaqad ka bixiya.
Ra'yigaada, cilmigaada, shay kasta inaad sadaqad ka bixisa ayaa laga rabaa. Nacam, waxaana u fiican ruux makale sadaqada markuu bixinayay gacantiisa bidax aysan ogaanin, waana ruuxa harsanaya toddobada harka Ilaahay subxaanahu wa tacaala harsanaysa. Waxaa ka mid ah ruux sadaqa bixiyey, fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluh mima tunfiqu yamiinuh. Waa ruux sadaqa baxsaday, sadaqadaasna aysan ka war gacantii bidaxa aysan ka warqabin wixii midigta ay bixisay. Yacni waxaa laga wadaa ikhlaaskiisa iyo sida uu ilaaliyey, iyo sida uu ilaaliyey, xataa uusan gacanta midig bidax aysan ku tirinin ee hal mar intuu jaabka gelay ayuu saas usoo qabtay. Subxaana Allah, nafsadda ayaa waxay jecleed maal, laakiin intuu gacanta gelay ayuu saas u qabtay. Markaasaa kurjin ama lacag rakuusko ayaa uu bixiyey, bidaxda kamaysan warqabin. Ama ruuxaas in la yidhaahda siduu sadaqada oo la bixin jira ayaa badneed. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxa uu ku abaalmariyey in ma garanaysaa maalintaas yowma alqiyaama harka Allah subxaana wa tacaala uu harsiiyey. Allahna waxaan weydiisanaynaa inuu harkaas maalinta yowma alqiyaama uuna harsiiya. Allah subxaana wa tacaala taas ayaan weydiisanaynaa. Nacam walaalayaal, saxaabada waxay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay weydiin jireen su'aalaad. Su'aalahana waxaa ka dhashay jawaab aad u nafci badan oo aan ka faa'iidaysanna ayaa ka dhalatay. Xadiidii warina Imaamu Tirmidi min xadiidi Mucaad bni Jabal radia allahu tacaala canh qaala: qultu ya rasuula Allah, akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna wayubacidunii min annaar. Qaala: laqad sa'altanii can cadiimin wainahu layasirun cala man yasarahu allahu calayh. Mucaad bni Jabala waxa uu: ya rasuula Allah, bimacnaa ibar, waxaad ibartood ii sheegtaa camal aan jannada ku galaya, camal aan jannada ku galaya, naartana iga dheeraynaya. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu waxa uu yidhi: shay weyn ayaa i weydiisay, yani su'aal weyn ayaa i weydiisay, arrin weyn ayaad i weydiisay, laakiin way fududahay ciddii Ilaahi subxaana wa tacaala u fududeeya. Waxa uu yidhi: Ilaahi subxaana wa tacaala caabudi, mana uu shirig yeelaysa. Marka uu ka hadlay intaasoo dhan ayaa waxa uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alsawmu junnatun wa sadaqatun tudfiu alkhati'ata kama yudfiu almaau nnaara. Waxa uu yidhi sadaqada, soomka waa junna iyo gaashaan iyo in ka ilaana macaasida. Marka uu rasuulka soomka sheegay ayaa uu sadaqadana ku xejiyey. Wa sadaqatun, sadaqadana waxay demisaa alkhati'a, dembiga iyo gafafka ayay dembisaa, ay demisaa oy baktiisaa sida biyahay u damiyaan dabka. Laa ilaaha ila Allah. Yacni waxabay sababteeda lagugu dembi dhaafaya waa wanaag. Dembiga iyo macaasida soo samaysa waxaa kaa tirtiraya waa sadaqada. Haddii laakiin sadaqada aad baxsanayn, dunuubna aad ku dhex jirtid, mataa markaa dunuubta maxaa kaa tirtiraya? Sadaqadana sida biyahaas tusaalahana lagu tusay oo ah biyaha inay daminayaan dhuxusha ay baktiinayaan, ayaa sadaqadana waxay u daminaysaa dunuubta iyo macaasida bani aadamka ay galaan. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walilaahi khazaa'inu samaawaati waalard, khasnadaha samooyinka iyo dhulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskala. Adigana waxaa lagu siiyey maal ayaa lagu siiyey, waxaa la rabaa inaad maalkaada aada bixisid ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhiibtid. Miskiinna maaha walaalayaal, masaakiinta marka laga hadlaya kuwa dawarsanaya dadka waxa weydiisanaya maaha, laakiin waa kuwa aan la ogeyn oo meelaha iska jooga oo iska dhibaataysan oo soo qaxay oo ma garanaysaa ku jira dhibaatooyinka.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laysa almiskiinu bihada tawaaf, miskiinka ma aha midka dadka dul wareegaya, alladii yatuufu cala annaas fataruduhu luqmata aw wa luqmataan wa tamratu wa tamrataan. Ma aha miskiinka midka dadka dul wareegaya ee marka la siiya hal luqma ama waxay raashin ama timir la siiya iska noqonaya. Ee miskiinka waxa uu yahay, waxa uu yidhi miskiinka alladii laa yajidu qinan yuqniih, waa midka wax oo quud iyo raashin oo ku deeqtoonaado oo nafsadiisa kaafisa uusan haysanin. Walaa yuftanu lahu fayutasadaqu calayh, aanan la garanayn oo yuftanka waxaa la yidhahda aanan la fahmayn oo inuu miskiin yahay aan loo garanayn. Halkaasuu iska dharcad yahay, waa iska joogaa, dadka muslimiintu ku jira. Wa maca daalika waxuu ku afurana ma haysto, waxuu ku suxuurtana ma haysto, dadka ayuu la joogaa. Nacam, oo markaas in la ogaada oo wax la siiyo ma la ogaanayo, laba malayna miskiin. Walaa yas'alu nnaasa shay-a, dadkana waxba ma weydiisanaya, dadkana waxba ma weydiisanaya. Marka waxaa la rabaa adigoo ka faa'iidaysanaya bisha barakaysan inaad masaakiinta afurisid, inaad ma garanaysaa masaakiinta aad rarraadisid. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam masaakiinta iyo ducafada ayuu raadin jiray, oo waxa uu yidhi: miyaa linkugu gargaaraya oo linkugu risaaqaya inaad ma garanaysaa masaakiinta iyo ducafada u kaalmaysaan mooy. Mar kastoo loo kaalmeeya masaakiinta oon u istaagna inaan maalkeenna aan ku bixina, ama inaan u istaagna inaan u hadalno oo dhaano war masaakiinta waxaa la siiy oon amarna, ama ma garanaysa inaan dadka ku dhiirigelina, oo haddii aan awoodin ma garanaysaan dadka ma garanaysaan u sheegna sadaqada, ayaa walaalayaal wanaag noogu jirta. Waxaana maanta na hayso oo ma garanaysaa nagu soo dhow bisha barakaysan ee Ramadaanka. Marka waxaa la rabaa in cibaadaadka loo go'o oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo dhowaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bisha uu ugu wanaagsan wuxuu ahaan jiray bisha barakaysan Ramadaanka. Ruuxana waxaa la rabaa inuu ma garanaysaa maalkiisa wax ka bixiya oo dadka masaakiinta afuriyo, oo khusuusan dhalinyaradii oon guryaha lahayn in loo yeero afur loo sameeya, oo kaale afurka oo halkan ka afur. Nacam, ruux asagoo lacag haysa laga yaabaa meeluu ka afuro inuu waayo. Nacam, waxaana kasii daran masaakiin fara badan ayaa joogta. Nacam, masaakiin fara badan ayaa jirto oo meel kasta Ilaahay subxaana. Nacam, marka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo dhowaado oo ruux kasta wuxuu haya oo kaga faa'iidaysto bisha barakaysan ayaa la rabaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haa, waa hayaa insha Allah. Su-aalo balasa ayaa jiray.